Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi culus Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Saweyne loo garan og yahay. Waa siyaasi deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada SCC. Hadda ayuu khadka si toosa ugu jiraa. Waxaanuu soo noqday siyaasi rugcadaayo oo kasoo shaqeeyey hadday noqoto dowladdii Soomaaliya, haddii ay noqoto Somaliland. Cabdirasaaq Saweynow, bal maanta waad la socotaa xaaladihii guud ee deegaanada SCC iyo colaadaha ka taagan, bal nooga waran.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan kuu salaamaya, Maxamed Jigland, adiga iyo miidiyahaagaba iyo inta kula shaqaysaba. Bacda salaan, annagu waa fiican nahay. SSC Khaatumo degaamada ummadda ku nool aad bay u fiican tahay, ummadda kalena uun nabadgelyo iyo wanaag baanu u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa darisyadana intaa in leeg baanu u rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu u wacannahay, dalku waa wacan yahay, systemku waa fiican yahay. Intii uun dhibaatadii ugu dambeysay 25-kii August, markii ciidamada magaca Somaliland haddeer Hargeysa maamulkeeda ku abtirsada laga saaray dhinacan degaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, runtii wax dhibaatihii kama jiraan. Hadduun baanu maqlanaa colaado hor leh ayaa Muuse dib u soo bilaabay iyo raggiisii, taana waa loo toog hayaa. Wax kaloo waroo siyaado aanu halkaa ka hayna ma jirto, aadna waa loo fiican yahay.
Laakiin Cabdirasaaqow, dadka arrintan qaba waxay leeyihiin idinkiibaaba muxuu haydee weerar ah, oo waxaan ku leeyahay haddii ay noqoto ciidamada soo duldhigteen muxuu hayde aagagii Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo sidoo kale muxuu hayday ciidankii Somaliland ee aagan kale ku sugnaa Sallinta, idinku maydaan muxuu hayday durbaano colaadeed tumanayn marka si loo eego?
Waxba waxaa kama jiraan. Dadkan degaamada SSC ku abtirsada, ama magaca Dhulbahantaha loogu yeedho ama Hartiba guud ahaan ha la yidhaahdo, hadday rabaan colaad iyo dhibaato iyo u ciilqab dhiig, maalintii 25-kii August ee Oog la istaagay ayay hore uga sii socon lahaayeen, wax badanna ay geysan kari lahaayeen. Waa dad isxakamayn kara, wadadaan dulmi rabin, wadadaan dhibaato rabin, wadadaan rabin inay cidna dulmi iyo gef ka galaan sida xagga shil looga gelayo ee systemkaa haddeer halkaa xukumaa uga gelayo iyo ciddii tala ku raacsanee reeraha deegaankaa degaa, specially qolada reer Sheekh Isxaaq. Kuma wada dhamma, laakiin waa intii ku raacsan Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Bangaal, intii iyo ragga la midka ee dee meeshaa jooga, wixii tala ku raacsanay waxa ay wadaan wax lamida halkan lagama wado, waana la ogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, idinkuna waad ogtihiin, ama reer Sheekh Isxaaq waa ogyahay. Marka taas waa taa. Buqdharkayn baan duulaan lagu soo ahayn. Buqdharkayn duulimaad lagu noqon karaa ma jiro. Buqdharkayn waa degaan Dhulbahante, waana degaan beri dhaweyto awood iyo waxaan markaa meesha ku jirin uu dhancadda ku dhistay dhowr sannadood ka hor, intii meelaha xoogga SNM ama systemkaa Somaliland uu joogay. Haddana un dadkii deganaabaa jooga. Qorulugud baan duulaan lagu ahayn, Oog iyo Caynabaan duulaan lagu ahayn. Halkaase laga soo duulayaa ee haddeer duulimaadku ka socdaa ee weliba maalmahan iyo wiigii ugu dambeeyey ee loo soo tababartay ee xeryaha ciidamada looga soo saaraya ee dhalinyarada yaryar lagu soo howlgelinaya ee haddii karabe ay ku noqoto duulimaadka loogu soo socda waa dhinaca yagan. Xagga yagana adeer waa looga toog hayaa. Waxaan isleeyahay kuma qurux badna kiise dee systemkaa Muuse Biixi ka maarmi waayo, cid la talisana uu waayo, dhinaca waa looga toog hayaa.
Laakiin Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Saweynow, iminka idinku ma colaad baad haysaan mise nabad baad haysaan? Dadka deegaankaasi iyo gobolladii muxuu hayday Sool haddii ay noqoto muxuu hayday ay Somaliland waa muxuu hayday dhul ay ka talin jirtay, waana xadkeedii ayaaba kasii korneeya. In dhulkii iyo xadkii lasoo xidho ood nabadda qaadataan oo sistamkii Somaliland ka mid noqotaan, maxaad ku diidantihiin?
Waxa weeye, Maxamed adeer, dee wax xad la yidhaahdo Somaliland ay leedahay ma jirto. Dhulkan dadka degan baa leh. Inta ay degan yihiin iyo in kaloo kaba sii maqan iyagaa dadkan reer SSC la yidhaahdaa leh. Ama Warsangeli iyo Dhulbahantaba ha la yidhaahdo ama Hartiba ha la yidhaahdo, dhulka intay degan yihiin iyagaa leh. Wax Somaliland la yidhaahdo oo dhul leh oo odhan karta waxbaa naga maqan ama magac Somaliland la yidhaahdaan wax ku claim garaynana oo dhul aanu ku leenahayna waa arrin sharci darraa. Really waa arrin sharci darraa. Wax allaaliya wax dhul Somaliland la yidhaahda ay leedahay ma jirto. Ummadani horena Soomaali bay u ahaayeen, horena 1884-kii intii ka horreysay Isaaq iyo Dhulbahanti iyo Harti iyo magacii la doonaba ha la yidhaahday ayaa la odhan jiray. Intii guumaystuhu uu joogayna dadna dad uun halkaa iyo gumaystaha la raayaabay ahaayeen, dadna dad Daraawiishoo ka soo horjeeday bay ahaayeen.
Laakiin Cabdirasaaq Maxamed Jaamaco, ma waxaad diidan tahay heshiiskii ka dhacay Burco 1991-kii ee u dhexeeyey Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxaan ku leeyahay beelaha kale ee Somaliland lagu heshiiyey iyo kii Boorama ka dhacay? Labadaba goobjoog baad ka ahayd. Wixii halkaasi lagu heshiiyey garaadadiinu saxeexeen, maanta maxbuud baad ku bedesheen?
May adeer, labada midna valid ma ahayn. Kii Burcana waan joogay 1991, kii Booramana waan joogay 1993. Labadaba nabadgelyaa lagaga heshay. Kii Burcana iyadoo dowlad Soomaaliyeed burburtay oo 91-kii ay burburtay ayaa ummadii halkaa deganayd ee Isaaq iyo Hartigii dhulkan deganaa ilaa Ceergaaba ilaa Buuhood ay idhaahdeen, "War nabadgelya dan maynoo tahay?" Iyadoo weliba 88 iyo 89 iyo 90-gii dhibaato badani ka dhex dhacday. Nabadgelya dan maynoo tahay? Taasaa lagaga heshiiyey, ta lagu saxeexayna taasay ahayd. Wixii ka yimi ee dhibaataha, consequencegii heshiiskaasi keenay, Isaaq dhexdii buu ka yimi. Iyagaa 92 islaayey, Burcay isku laayey, Berbere isku laayey, Hargeysay isku laayey. 93-giina Boorame waxaa la isugu tegey in iyagiina la heshiisiiyo, dadkuna uu nabad labaad wada qaato. Taana ninkii madaxweynaha ay uga dhigeen systemkii markaa Burco 91-kii oo ahaa Cabdiraxmaan Tuur ayaaba intuu ka baxay Xamar aaday. Dabadeedna 1993 wixii ina Cigaal ka soo baxay ee Boorame, 1994 November waa tii Hargeysa dib dagaalku uga bilaabmay, ilaa 1997-kii socday, afartaa sannadood. Marka waxaa weeye wuxuu nabad bay ahayd. Nabadda laftigeedii annaga xagga iyagaba dhibi kama iman, dhinaca ay dhibtu ka timi ee heshiinba waaye xaggaasay ahaayeen beelaha reer Sheekh Isxaaq. Marka waxaas wax valid ah maaha, wax jirayna maaha, wax noqon kara wax raadraac leh oo cidi ku heshiisayna adeer midnaba maaha.
Marka Cabdirasaaqow, iminka Cabdirasaaqow, waad la socotaa oo ciidamadii Hiil Harti kusoo galay gudihii magaalada Laascaanood, hadday noqotay ciidankii Majeerteen iyo ciidankii Warsangeli, labadii ciidanba aagagoodii way baneeyeen, way ka baxeen. Maanta Dhulbahante oo SCC ku dhawaaqay deegaanadiisa, muxuu haydee awood ciidan uu ku difaaca maanta ma haya awooddaasi?
Waxa weeye ciidamadan Hiil Harti waxa weeye ilaa Jabuuti sokadeeda, ilaa Lawyacaddo, ilaa iyo Burco dusheeda iyo inta ka sokaysaba ayaa la isaga soo ciidansaday Dhulbahante. In Harti oo keliya, Daarood oo dhan in Harti oo keliya uga soo hiishaana waxaan isleeyahay wayba ku yaray. Laakiin protection guud oo Dhulbahante weligii dul joogaya hiilkaasi ma ahayn. Hiilkaasi hiil tolnimo ahaa, iyaguna ka yimi, Hartigii soo hiiliyey buu ka yimi. Warsangeliya Dhulbahantana waxbaba ma kala aha. Waxa weeye dhulka la claim garaynayo magacan Hargeysa, siyaasadda Hargeysa ee Somaliland ay claim garaynayso isku mid bay ka yihiin. Hartiga kale ee yimina ama ciddii kale ee timi, ilaa Daarood kale hadduu yimiba, waxa weeyaan dee hiil bay ahaayeen. Laakiin dad dhulkooda markay doonaan ku noqon kara, qaar ku noqdeen, kuwo kale ay ku noqonayaan weeye. Maalintii loo baahdana iman kara.
Waanay dal iyo dad midna aanay kala lahayn. Inta ka horeysa iyo inta hadeer taaganna dadka dhulka degani waxaan isleeyahay difaac adeer way iskaga filan yihiin.
Waan gartay. Marka muxuu haydey, imika waad la socotaayo, xaalad dagaal baa taagan. Waxaan ku leeyahay labada dhinac wahubururusi baa ka taagan. In wadahadal la galo oo waxaan ku leeyahay arrintan inta xabadda la dhigo wadahadal uu idiin bilaabmo, arrinkaasi saad u aragtaan?
Annagu marnaba wadahadal iyo nabadgelyo kamaanaan fogaan, mana fogeynano ilaa haddeer. Mar walba waxaanu leenahay ummaddan dhiig iyo dhaqan iyo degaan iyo intuba way ka dhexeeyaan iyo wada dhalasho. Xagga laga fogeynaya ama colaadda iyo dulmiga laga wada ama weerarka laga wada waa dhinacaa systemka Somaliland Muuse Biixiyo inta ku raacsan ee dee qaban weyday Sheikh iyo Shariifba. Annaga xagga iyaga waxba lagama wado. Haddaanu rabno inaanu colaadda sii fogeynana maanaan soo dhaqaaqi kari waayin. Wada hadalka iyo nabadgelyada laga wada hadli karaana conditionka koowaad ay ku xidhan tahay waxaa weeye 2007 to 2023, 16-kaa sannadood dhibaatadii dalka laga geystay ee systemkaa Somaliland uu ka geystay, in yacni wixii laga geystay ee dil ahaa ee dulmi ahaa ee 200 ee qof sida in directigaa iyo directigaaba Laascanood loogu laayay, ee boqolaalka kun ee qof, 100,000 iyo dheeraad qof ay ku qaxeen, ee dabadeedna February 2023ga xabadda loogu bilaabay shacabka iyo carruurta ee lagu garaacayay 9-ka bilood ilaa 2000 August lagu garaacayay, ee lagu qixiyey 600,000 ee kale ee qof lagu qixiyey ee dadkaa lagu laayay, ilaa arrintaa garyiga laga noqdo oo haddiidan karabe ay ku noqoto wadahadalkeedu uu u malayn maayo wax allaaliya wax ka hagaagaya oo talo laysku yimaada inay jiri kartaba. Marka arrintaa ay cidigaryiigal ka noqoto waa lays odhan karaa waxbaa la isweydiinaya, laakiin dee hadda intaan taaba la gaadhin weerar dambe iyo intii in leegin la geysto oo dulmi ah ayaa socda. Taana insha Allahu biidnillaahi kariim waa loo toogahayaa.
Markaa gebagabadii markaa Cabdirasaaq Maxamed Jaamacow, xalkaad maanta haysaan idinku muxuu yahay haddaad tihiin SSC?
Halkaanu haynaa waxaa weeye, war dhulkayagii baanu joognaa, dulmina ma rabno. Haddii aad Ilaahay taqaaniin, boqolaal jeeroo horena uun Shiikh iyo Shariifba waa laydin abhiyey. War dhulkayagii baanu joognaa, waxna idinkama haysano. Caruurahan iyo marba waxanaad soo waxaynasaanaad xeryaha kasoo gurasaan, war iyagana ubadka ha kasoo halligina dadkii dhalay. Annaguna ma rabno inaanu ma garanaysaa aanu dulmi galno, laakiin haddii dulmigaa la dayn waayo, annagu difaaca nafsi baa lagu jiraa. Cirdiga iyaga iyo degaanka iyaga iyo taladayada iyo ummadnimadayadaba waa la difaacaya, waana lagu dagaalamaya. Taladaanu haynaa waa taa. Haddiise uun ay timaado in waxaa laga waantoobo, Habar Jeclo number one ay ka waantowdo, ciddii kale ee markaa Muuse Biixi iyo kula talayhii ay ka waantowdo, insha Allahu biidnillaahi kariim wax waa la isweydiin karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Sanweyne, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka SSC Khaatumo, oo si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.